Hayaankeygii macalinimada waxaa bilaabay sanadkii 2018-ka kusoo biiray saaxadda macalinimo. Alxamdulilah, ilaa yaraanteediba waxay ahayd rajo iyo hami aan islahaa mar un rumey oo waxa iga dhex guuxayay ahayd aan leeyahay. Waa ugu dambeynna dadaal badan kadib waalidkay iyo macalimiinteedaba ugu dambeynna ay ii rumowday. Maantana aan ka mid ahay macalimiinta wax ka dhiga magaalada Muqdisho, kuwooda weliba hayo shaqada ugu adag ee ah qaybta yare ii sheeg qismu alqiraa'at walkitaab ah. Macalimiintu waxay aaminsan yihiin cunuga cashirka haddii uu ku gafo, cashirka aan diyaarinin, haddii la garaaco inuu soo baranayo, macdala inay ha korkiisa u naxayo. Ardayda cunugana markii dhowr mar la garaaco ee la dilo, ilaa heer uu ka gaaro hadhow uu dhaho kor la dilo kor ha ka haro. In xaaladani maanta ay dhibto oo aan ka hadlo Xafsooy, waa xasuustaa waqti dheer aan kuu sheegay oo ku dhaho waqti mawduucaas iga dhex guuxaayo oo xitaa aan pageka Facebookaygana aan kusoo post gareeyo ahayd "Usha xal ma naqato macalin". Waa postigaas waa xasuusataa. Marka wixii ka dambeeyana haddana waxaa arkay maalinba maalinta ka dambeyso macalimiinta qur-aanka weliba in laga soo gudbinayo fiidiyoyo ama boostiyo qalbi taabad ah. Waa halkii la rabay in diinta loogu laabto, waa halkii rabay in ay kasoo bilaabto diin jaceylka cunuga yaree saqiirka ah. Macdilaa waxaa arkayay macalimiin ardayda cunugaasay kula dhaqmayaan ee ahayd xaalad adag, cunuga la garaacayo. Macdilaa is leedahay kan ma qofka nafta gooya xataa saas lagulama dhaqmo. Haddana waxaa imaadaybo in video laga duubo social media, haddana lasoo dhigo, gurnimo aad u weyn ay noqotay ama xaalad haddana argagax nagu sii rido. Ani ahaan usha waa aadaan uga baqaa, waa ka cabsadaa. Ilaa 2018-ka ilaa haddeertan 10 sano ku dhawaad, 9 sano ku dhawaada waxaa ku jira shaqada macalinimo. Waxay noqotay xirfad aan aqoonteedana kusii kordhisto, aqoontii Ilaahay isiiyana intii yaraadna aan kusii gudbiyo.